Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo jidka u xaadhaysay in la sii daayo shan muwaadin oo u dhashay dalka Maraykanka, kuwaasoo ku xidhan gudaha waddanka Iiraan. Washington ayaa u ogolaatay in dalka Iiraan loo fasaxo lacag gaadhaysa ilaa 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo kaga xaniban dalka Koonfurta Kuuriya, iyadoo lacagtaas loo wareejinayo dalka Qatar. Lacagtan ayaa la xanibay kadib markii uu Maraykanku kusoo rogay cunaqabateyn dhaqaale dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa heshiiskan qayb ka ah in Maraykanku uu sii dayn doono shan muwaadin oo u dhashay waddanka Iiraan kuna xidhan gudaha Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa toddobaadkii hore qalinka ku duugay amarka lagu fasaxaya lacagtaas, bil kadib markii mas-uuliyiin ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen arrintan. Go'aanka lagu fasaxaya lacagtana lama socodsiinin aqalka wakiilada ee Maraykanka wixii ka horreeyey maalintii Isniinta, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AP. Nuxurka heshiiska ayaa hore loo shaaciyey. Sidoo kale waa la filan karayay inuu soo baxayo go'aanka la xidhiidha in lacagtaas la fasaxo. Hase ahaatee, waxaa markii ugu horreysay uu maamulku sheegay inay heshiiska ku jirto in la sii daayo shan Iiraaniyiin ah. Lama magacaabin maxaabiista reer Iiraan. Tallaabadan ayaa laga yaabaa in maamulka Biden uu kala kulmo dhaleecayn uga timaada dhanka xisbiga Jamhuuriga ee ay ku loolamaan talada Ameerika. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.